Soo dhawaad, saaxiibayaal. 2 maalin ka hor dabcan waxaan ka hadalnay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu Mareykanka joogo, inuu kala hadla sababtii Donald Trump uu ugu gafay dowladnimada Soomaaliya, ahaanshaha Soomaaliya iyo dalnimada Soomaaliya. Balse arrintaas intaan sugeyna waxaaba soo baxayba wax kaleba, in Donald Trumpkii nafsad ahaantiisa uuba la soo taagan yahaba madaxweynaha ayaa waxaan isla xamanay naagtii dagaalka uu kala dhexeeyey. Wax kaloo la yaab leh noqotay. Kulley hadda wax la xaqiijin karma oo Donald Trump nin iska beemadanna waa yahay, laakiin waxaas hadayba dhacdaba madaxweynaha Soomaaliya ceeb ku tahay. Madaxweynaha Soomaaliya howlihiisu iska watay, kulley Donald Trumpna waa is arkayaan. Laakiin waxaa soo baxay inuu yidhi in qoftan dalkaada iskala noqo camal, low IQ ga ah oo ah qofkan macnaha sideeda maskaxiyanba u jiran camal. Madaxweynahana dabcan mar raba iga dhaaf yiri camal no. Marka taas horta wax runa uma eka, laakiin wixii laga hadlayay iyo wixii dhammaayo la rabay inuu ka hadlo madaxweynaha wax ka duwanay ma noqdeenba.
I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back, and he didn't want her. He said, "I don't want her." Okay, what else?
Madaxweynaha Soomaaliya dhowr marna waa looga digay, war Donald Trump micnaha nin wax qaraya ma ahane, ha ku kadsoomin, laakiin waa fahmi waayey. Hadda warkii dhammaa banaanku soo dhigay, waaba ku ceebeeyba. Hadda waxaa la islaa madaxweynaha waxa dagaalamo waxa sheegay, waxaaba hadda layaab la asagii hadda wax laga sheegaaba u baahanba inuu iska beeniyaba, ama dowladdiisa xitaa dad beeniye laga helo. Xubno ka tirsan dowladdiisa maalin dhow Donald Trump caynaayo oo inuu Soomaali u kafe sheegay. Hadda asagii waxaa meeshii meelaan ahayn aaba lala aadaba sheekadii dhammaed. Ninkiina dhahaya madaxweyne ma lihidiin aba hadda wuxuu taagan yahay head of Soomaaliya, madaxa ugu macnaha iyada naftigeeda bahdilaad ahayd ba. Head of Soomaaliya, ninka ugu sarreeya dadkaasaa la iska leeyahay, xitaa ma laha maamuus, magac maamuus ma ah. Wuxuu leeyahay aan kala hadlay qoftaan cesho camal, waana naga diiday camal, dalkii oo baahnaayo rafaadka ah uma noqon kara camal ay tiri oo ku qarsan waa saas. Marka kolley hadda wax la huba maaha, waa wax asaga dadkiisa uun iyo xafiiskiisa kala shaqeeya uu sheegayo. Ayada nafsad ahaanteeda uun dad iska buunbuunina ay warbaahinta soo geliyeen waa mooye, ma ahan walax oo xitaa madaxweynaha Soomaaliya weli uu ka hadlay ama u malay maa xitaa inuu kala hadlaa waxaas. Maba is arkinba say u egdahaba 100%, waayo Donald Trump dalkuu caynaya madaxweynahooda inuu la kulmahaba sheeko kale eba. Marka sheekadan haddii ay run tahay iyo haddii ay been tahayba waa uun ay soo bixi doontaa. Kolley dowladuna dad u hadlay leedaho oo xafiiska madaxweynaha kolley qeybta warfaafinta u qaabilsan oo dabcan waxna qoro, warbaahinadana wareysiya siiyo. Marka waa la arki doonaa waxay kasoo baxa. Balse waxay ahayd bahdilaad kale ahayd, haddana bahdilaad kale oo la yaab leh ahayd in madaxweynaha Soomaaliya xitaa hadalkaas laga soo xigtaaba wax kale ahayd walax madaxa inuu iska luxay, bas madaxuu iska luxay u ekeed xitaa sheekada, ma fahanta? Marka ayadana sheeko kaleed madaxweynaha waxaan u dirsan inuu danaha qaranka kasoo hadlay, inuu Donald Trump wax la xanto in loo dirsada ilama hayn ayadu nafsad ahaanteed. Marka bal Villa Soomaaliya waxay ka tiraa la arki doonaa ayadana saacadaha soo socda. Waxaan waa isdabayaalyaali.